Maareeyaha hamaha shidaalka Somaliland Sheekh Salebaan Siciid oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maareeyuhu ka hadlay qiimaha shidaalka. Waxaanu sheegay in shirkadihii shidaalka keeni jiray ay jebiyeen qiimihii, islamarkaana dadka kaalmaha haysta waxa uu ugu baaqay inay jebiyaan qiimaha shidaalka ee dadka kaga iibiyaan.
Berbera Oil Terminal inaan ka hadlo qiimaha shidaalka. Runtii suuqa caalamiga ah ee shidaalku aad buu u jabay. Kambaniyada inoo keena oo shan shirkadood ah oo runtii tixgelin weyn iyo qiimana aan u hayno, iyaguna waa jabiyeen. Se waxaan weli shidaalkii ka jabin suuqyadii iyo kaalmihii. Marka laba arrin baanu maanta hadalka iyagan u qabanno. Waa midda koowaad, maadaama kambaniyadii shidaalka inoo keenayay ay jebiyeen shidaalkii, inay jebiyaan kaalmuhu oo aanay dadkooda ku tacadiyin, isbeddelka suuqa ay la socdaan. Marka suuqa wax ku kordhaan markiiba wuu dareemaa, bulshadu way dareentaa, laakiin marka sicirka dadka wax ka dhinmaana waa inay dareemaan. Marka dhowr maalmood baanu kaalmaha eegaynay inay isbeddel sameeyaan, may sameynin isbeddelkii weli. Markaa dadka kaalmaha le waxaan ugu baaqayaa inay dadka sicirka ka jebiyaan shidaalka, maadaama shidaalku jabay.
Geesta kalena Sheekh Salebaan Siciid maareeyaha hamaha shidaalka waxa uu uga digay kaalmaha shidaalka inay keenaan shidaal xun ama ay dadka ka iibiyaan.
Inay kaalmuhu ka dadaalaan shayga la yidhaha qishka, oo isagu dee islaamkaba xaaraam ku ah, khiyaamada oo shidaalka xabagta leh ee Boosaasiyo dhul inaga soo gelaya oo hadda xiliyadan qabowga bilaabma inay iska ilaaliyaan. Waxaanu anagu sugnay oo aanu ilaalinay quality-ga shidaalka. Shidaalka inoo imanaya waa shidaal quality-giisu sax yahay, waa shidaalkii agreementka ugu jiray shirikaadka. Marka annagoo quality-ga ilaalinayno, laabkiina dhowaan keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo kaalin kasta oo furanna aanu tijaabin doona haamahooda marka laabku yimaado, oo testi laga qaadi doono, oo certificate la siin doono, oo TV-yada laga dhageysan doono terminalka iyo laabkaasi kaalinta ay okay gareeyeen quality-ga shidaalkeeda ay mujtamacu ka qaadan doonaan. Taasina ay noqon doonto ta hadhowto marketing u gelaysa kaalmaha u kala gelayso. Kaalmaha wanaagsan shidaalka fiicanna waa laga qaadan doonaa, kaalinta dee shidaal xun iibinaysana waa laga qaadan waaye. Marka iyadana kaalmahana waxaan si ugu baaqayaa inaan shidaal xun ay naga ilaaliyaan wixii dustus ku yimaada oo risiqoodana ka xaaraantinimeynaya haddii qofkii qish gaadhigiisa ka xumaado ama hijiinkii lagu shubayaba ka xumaado. Taana aad iyo aad baan kaalmaha ugu baaqayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.